Xafladda munaasabadda xuska Maalinta Carruurta Adduunka ayaa sanadkani si ballaaran looga xusay waddanka Jabuuti, waxaana ka mid ahaa safiiradii lagu soo casuumay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed. Qaar ka mid ah xubnaha golaha xukuumadda oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Intii ay socotay munaasabadda xuska Maalinta Carruurta ee Adduunka ayaa waxaa lagu soo bandhigay majaajilooyin ka turjumaya daryeelka ay u baahan yihiin carruurtu inta ay yar yihiin iyo gabayo iyo heeso. Waxaana markii ay soo dhammaatay munaasabadda maalinta xuska carruurta adduunka ee laga xusay waddanka Jabuuti sida dunida inteeda kale, ayaa waxaa carruurtii kasoo qayb gashay qaar ka mid ah hadiyado ku guddoonsiiyey safiirro uu ka mid yahay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed. Farxaddaasi maalinta xuska carruurta adduunka ee laga xusay waddanka Jabuuti. Sidoo kale safiirka Somaliland intii uu ku sugnaa xafladdaasi xuska maalinta carruurta adduunka ee laga xusay waddanka Jabuuti ayaa wuxuu la kulmay ay isna barteen qaar ka mid ah safiirada dalalka shisheeye u jooga waddanka Jabuuti. Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.